Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal warka ciyaar kusugista. Waxaan soo qaadan doonaa warar weyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jirto xaaladda suuqa kooxda kubadda cagta Chelsea, Manchester United oo soo qaadanaysa weeryahan cimaamadiisaan la haysan karayn. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha goor u dhacaya iyo weliba waxaan eegi doonaa Barcelona oo qaaday tallaabadii kula wareegaysa Messi, Pep Guardiola oo ka tagaya kooxda Manchester City iyo kuwo kale. War saaxiibayaal, cimada nagu tuuro, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub alkuur ku jiray, share iyo like tan iska darkaan saxabka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waar saaxiib yaal, salaamay. Waan tashaday, kadibna waxaan isiri niyahow ciyaarahan shantas kasoo galaya, ugu yaraan todoba may dhamaanayaan, Arsenal soo galaysa, waar waa isku baashu isku dhex yaacaysaay. Ya bal waxaad samaysaa Maxamedow, warka cayaar ku sugisto cayaaraha lagu sugayo ilaa habeenka ya, kadibna isku soo cimadnaa waxay ciyaaraha kasoo kordho. Waayahay, cayaaraha goor dhacay oo kale waxaa ku jirta Arsenal. Ogaada reer Arsenal, idinku habeenka haddaad kuftaan, nimankii geedka usii fududayseen Man City iyagoon beri ciyaarin bay geedku qaadayaan haddii cawlidi ka badiyo. Marka waxa weeyaan, ogaadana garoonkaad u socotaan ee Nottingham Forest, ya waxaa lidinka badinaya labadii jeer ugu dambe halkaasaad booqateen, waa lidinku soo garaacayay, marna 4-2, marna 1-0. Ahey, marka waa kaa xataa Pep Guardiola wuxuu indiri ma raba in cidda laga badiyo, aniga berina xoogay ku shaqaystaan rabaa, marka ciidaas ku kufina. Marka labadii ciyaar gudub halkaas aad aadaysayna waa lidinku garaacayay. Ten Hag oo kale isna wuxuu rabaa inuu habeenku gaaro guushiisii 39aad ee Manchester United seasonkiisa ugu horeeyay. Waxaana already uu yahay isaga isagoo kulankan aanu ciyaartiisa guush usii tirinba ayuu wuxuu yahay macalinka safashadiisa ugu horeeya ama seasonkiisa ugu horeeya Manchester uu tababar u noqday guri ugu badnaa gaaray, taasoo ka badan macallimiintii kale Manchester soo martay. Asaga 38 iminku maraya. Mourinho waqtigiisii ugu horeeyay kooxda 7 uu guuleystay, Moyes 27, Frank Farrell 24 iyo raggii kaleba Wolf uu ku jira runtii. Marka ninka la yidhaahdo ya waa ninka la yidhaahdo Ten Hag waa macalinka ugu cimaamad badnaa ee Manchester soo maray, wala seasonkiisa ugu horeeyay intaa guul gaaray. Firmino kale qudhiisu wuxuu yidhi caawa iska oyi doonaa, yaa galabta markuu ciyaaray ilaa caawa baashu gaari doontaaye, waan iska ilmayn doonaa uu leeyahay Bobby Firmino. Marka loo sameynay isaga runtii macsalaameyn kadib Liverpool uu ka baxayo, waqti dheer uu kasoo mid ahaa oo uu halkan soo joogay, yaa waqti 8 sano ah oo wax badan la qaaday kooxda, horyaal la'aanta kasoo afjaray, 30-ka sano lasoo afjaray, Champions League la'aanta waqti dheer tan iyo Istanbul oo ay Milan ka qaadeen. Marka Bobby waa la macsalaameynaya, wuxuu yidhi daacaddii ilintu ma ceshan doono uu leeyahay Liverpool oo maalinta aan ismacsalaamaynayno yaa isagu kooxdu uu ka tagayaayo, isagu keliya ma noqon doono, ciyaartooy kale Naby Keita oo kale iyo rag kaloo badan ayaa maanta iyana kooxda ka tagaya, James Milner uu ku jiray lagu macsalaameynaya Anfield. Ya waa ka. Marka Bobby wuxuu leeyahay caawa habeen bay ii tahay runtii oo ya aan iska furi doono leeyahay Liverpool shaydii baan ka tagay. Wuli Bobby xariif buu ahaayo, ma ilaabi kartid goolashiisii caanka ahaaye iska sii jeeda ayuu goolka sii dhalin jiray ninka, ma ku iloobi kartid ciyaaraha noocayo kale tii Arsenal ka dhalinay iyo wixii kaleba. Marka waa ka waa ciyaaraha wuxuu kusoo kordha barnaamijyada ku maqli doontaan kuwa Champions League isku hayo isku kufina. Iyo waa ka wararka ugu weyn ciyaarun wuxuu yahay Pep Guardiola ayaa saacadii ugu dambeeyay waraysi kul dhiibay oo Sky Sport ay la yeelatay, waxaana Guardiola lagu weydiiyey su'aal ahayd inuu Man City ka tegi doono haddii uu la qaado seasonkan iyo maalmaha soo aadanba saddex leyda koobka hadduu dhammaystiro, ya inuu Man City ka tegayo. Ya Pep Guardiola ayaana ka jawaabay wararka ku aadan xamxamta xanxanta ku aadan sheegaya haddii Pep uu la qaaday saddexleydan koob Man City ah inuu kooxda ka bixi doono. Pep Guardiola ayaana wuxuu sheegay markaan jibaalkayga fashta kadib ayaan su-aasha ka jawaabi doonaa. Ogow isagu wuxuu kooxda u socdaa Premier League, Champions League, FA Cup inuu la qaado. Marka saacadii ugu dambeeyey su-aal baa la weydiiyey oo ahayd inuu kooxda ka baxayo. Ogowna kooxdiisu haddii saddexleydan koob qaado waxay noqon doontaa kooxdii labaad Ingiriisa oo taariikhda saddexley koob qaada, sida Manchester oo hore u sameysay 98-dii iyo 99-kii. Sky Sport marka saacad ugu waxay yidhahdeen runtii su-aasha bay weydiin, waxay war waxaad maqlaynaa inaad bixi doonto, ya ilaan adoo guushis la baxsanaa leeyahay micnaha oo saddexley xiriirmaan qaaday. Ya may saddexley xiriirta, waxaan ka hadlayaa saddexleyda caamka ah, Champions League, FA Cup, Premier League la isku qaado. Marka waxaa leeyahay odagu haddii saddexleydaas la qaado oo isku qaado bit wuu ka ordaya Ingiriiska, wuxuu leeyahay iga daa hal maraan rikoorkaas gaaraye. Ya maogta tababarayaashu qaar hadday sii joogaan balaayo yaa ku dhacdo, wuxuu is leeyahay yaa la dhuumo guushaada, ceeb iyo balaayo kale isku sii gelinaya, taariikhaad samaysay meeshaan ka baxso is leeyahay baa leeyahay runtii. Pep oo arrinkaa ka jawaabin wuxuu yidhi mataqaanaa marka hore waa inaan ku guulaysan horta saddexleyda koob, kadib markaabaad i weydiin kartaa wuri inaan Man City joogayo, waxaan ku fikiray wixii kale. Wuxuu yidhi xagaaga markuu dhamaado oon saddexleyda koob aan soo xaraysto su-aashaas weydiiya, waan kaga jawaabaya haddaan City sii joogayo iyo haddaan baxayo. Laakiin wuxuu yidhi jibaalka ma ii falna aniga, yacni hawsheeda ma qabsan weli, saddexleya qaadale igu haysin wuri, macnaa ilaa hadda wax aniga dabka iga soo degay ma jirto le runtii. Dabcan wuxuu yidhi saddexdaas koob waxaa iga xigta saddex guul.
Ya oo saddex tartan oo kala duwan. Macnaha waxma ay leedihiin qolyaha diriskeena ee Manchester markaad FA Cup la ciyaareysaan way idin jeclaan doonto ma ay leedihiin? Ma yuri, macnaha ma jilcanaan doonto, macnaha diriskayga oo aan la ciyaarayo ciyaar final ah Manchester ka hadlayay ya ma sahlanaan doonto yiri. Sidoo kale wuxuu ka hadlay kooxaha Taliyaan, kooxda Talyaanigu la ciyaaray. Wuxuu leeyahay maxaa dhici doona markaan Italiyaanka la ciyaarayo finalka Champions League 10-ka June? Inter buu kala jeedaa ya, kuwaas oo aan ba aaminsanayn wax la yidhaahdo u cadcadaan. Ya haddaad tidhi waa dhihi kartiin Manchester ugu cadcad saan waa, laakiin Italiyaanka maba yaqaanaan hebelo ugu cadcad. Waa saxo, Ingiriiskaba markay fajiistaha la ciyaarayeen Yurub, Ingiriiska loo ugu cadcadaa waa qaada lahayba, waa laga qaaday. Wuxuu yidhi Italiyanan la ciyaarin yiri, macnaha maba yaqaanaan kooxdaas ugu cadcad koobka ma yaqaanaan, waa nasiibkooda iyo dagaalkooda waxay soo bandhigi karaan maanta soo bandhigayan yiri macnaha. Waan Guardiola maalinta wuxuu yidhi taqaanaa Italia, koox Italia inaad finalka Champions League la ciyaarayso ama final aad la ciyaarayso ma ahan hadiyad lagu siiyey, wax hadiyad fiican maan yiri macnaha, yacni waa habaar yiri Italia final lagu dhigo yiri macnaha, saasuu kala jeeda, hadiyad fiican maan yiri in koox Italian aad la ciyaarayso final. Iminkuna wuxuu leeyahay ma aanu yiri kuwaas wax yeelayaba xataa waa lidinkaga cadadiya koobka wax yeelaya maanu leeyahay. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay markaan koob ku guuleysto ayaan idin sheegi doonaa uu leeyahay. Runtii waa kaa ninkan wuxuu socday inuu xataa Man City la qaado ya horyaalkeedii shanaad 6 season oo lasoo dhaafay. Marka Pep ya wuxuu arrinka ka jawaabi doonaa markuu saddexlida ku guuleysto. Marka waxaa leeyahay odagu hadduu saddexdan koob idin qaado waa idinka dhuuman rabaa ila mugta waxaan kab weyn waa hawshaan howl weyn waa micnaa saddex leeyaan qaaday. Waxaa laga yaabaa xilliyeedka wixii inta ka dambeeya baashin iska weerartaa laga yaabaa dhuna caay u geshiin iyo ay tirahdeen arkan eber waaye, khababac waaye, kan zero waaye inaad geshiina laga yaabaa hadda inuu odagu la baxsuur waa saddexdiisu koob. Laakiin hadda asigu wuxuu yidhi marka xagu dhamaada baan ka hadlaya arrinkaayo taa wata. Laakiin Manchester United way ku dheeli kartaa dabaaldega iyo taariikhda Man City ay dooneysay in saddexleyda koob baa leh. Runtii saacada ugu dambeeyay Ten Hag wuxuu yidhi horta marka koowaad waxaan meel saaray yiri booskii afarta sare Champions League, kadib waa inuu finalka. Marka Manchester waxaa leeyahay Ten Hag waxay rabaan inay ku ciyaaraan taariikhda Man City ay doondoonayso oo ah inay saddexley kooba seasonka ku guuleystaan, inay lugta ku dhuftaan bay doonayaan. Ogaadana Manchester chance baa haysta, hadhow naftiinaad eedi doontaan, cidaad eedi doontaan ma laha. Haddii City sanadkan saddexley koob aad qaadda waxaad leedihi yaa khay ma rabna yaa khay Man City in saddexley koob isku qaada seasonka aad leedihi macnaa inay saddex hortan horyaalka waa idinka baxsatay. In City horyaalkan ay qaado waxay ka dhignaan kartaa rikoorkiini hadda ka hor aad qaadeen saddex xiriira Premier League ayay mataqaanaa barejeynayaan. Taas waxba ka qaban kartaanba, ciil baa idin hayee. Laakiin tanad wax ka qaban kartaan oo ah inay isla qaadaan saddexleyda koob Premier League, FA Cup iyo Champions League. Waa wax iyagu aad samayseen rikoorkiini inay bareejeedaan idinka u diidi doona. Chance idin soo mara, haddaad idinka faa'iidaysan weysaan hadhow waxaad dhihi doontaan Inter please yaa khay dadkan rikoorkan u socdaan. Inter maxay ka qabanaya? Waxaad wax ka qabsan weyse, waxaad qabsan weyse ma Inter ku qabanaya? Micnaa adduunku waxa uu necbaa nin asaga tiisa qabsan waayo nin kale walaayad saarta. 3da Juun haddaad idinka qaadi weysiin koobka FA Cup-ka oo nimankan laba koob iyagoo wata Inter u tagaan habeenkaas day qaadan xataa saddexaystaan, waxbaad cabaadi karta ma lah. Howl adaa qabsan weyse ma lagu qabanaa waryaa, cid ku qabanaysa ma lah. Waxaad nafajista ood ugu dhegta mabala habeenkaas tiraahdo ha saanayna yeeleen ha Talyaani saan waad dhihi doonta hadhow. Hadhow Italia wax kama sheegi doonta hadhow, mana caayi karta Inter Milan haddii xataa lacag laga qaado. Hawsha adaa qabsan waayey aa nimanka rikoorkaa ka cesho waayey macnaha. Marka Manchester waxay doonaysaa baa la leeyahay nimankan iyaga iska ilaaliyaan si rikoorkooda un u gaarin runtii oo intaana waa inta. Calaa ayi xaal Pep Guardiola haddaysan isbuucan noqon inuu taariikhdii Ferguson uu sameeyo ma fogaan doonto markuu samayn doono. Wuxuuna Pep Guardiola noqon doonaa macallinkii labaad ee koox yani horyaalka Ingiriiska ka sameeyey inuu season gudihiis ku qaada saddex horyaal oo xiriir ah. Hore Ferguson mida uu sameeyey, weliba laba jeer kala duwan buu middaa sameeyo. Marka Pep rikoorkaa uu socdaa iyo taariikhda. Midda kale xataa beri Chelsea markay la ciyaarayaan City waxaa leeyahay xataa waxay gaari doontaa guul style ah oo weyn oo ugu yaraan ay 7 gool geyi karaan baa leeyahay iyo wamaazaad. Taasaa leeyahay runtii ciyaartooy badan oo saadaaliyay middaa waxay leeyihin City si style bay nimankaa ku garaaci doonaan. Guardiola xataa wuxuu yiri saacad ugu dambeeyey aniga ma raba Arsenal laga badiyo ciyaarta Nottingham, wuxuu yiri aniga raba inaan Chelsea awoodeeda ugu badiyo runtii oo guush inaan u qalmo inaan muujiyaan rabo yiri macnaha. Laakiin waa ogaa yiri Chelsea waa laga yaabaa inay dabaaldegii ku ciyaari karto oo ay dabaaldegii dib u dhigi karaan, waa laga yaabaa yiri. Laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin iyo ciyaartooga City guul weyn bay nimanka ka gaari doonaan bay leeyihiin runtii. Laakiin waa Chelsea, wax kasta waa ka suurtagal. Ayaantan galabgalab baa iska aaday Chelsea, laakiin Chelsea waa anigu mataqaana ciyaaraha kooxaha weyn isla ciyaarayaan waa ka aamusaa Chelsea, inkastoo markay garoonka dhex tagto oo adhow aad walaay la saaran karin galabgal u muuqdaan, laakiin blue waa blue, waa ka aamusaysaa ya. Marka calaa ayi xaal saacadii ugu dambeyna Jack Grealish baa ku maadsaday Jose Maria Guti, kaas oo maalin dhaweyd markuu falanqeynayay cayaartii Real Madrid afarta lagu garaacayay taxad ka dhaceysay ya 160 second ayuu aamusnaa shib.
Aan ooye albaabkii xiraa ku dhacday laacibkii hore khadka dhex Madrid ugu ciyaari jiray Jose Mario Guti markuu aad arkay Madrid oo la bahdilayo, afar la geynayo. Marka Jack Grealish baa ku maadsanayo saacadii ugu dambeeyey oo ninkan yaa emoji yar usoo raaciyey qoraal la leeyahay ninkii Guti ahaa afkii juuqda gabe baa la habeen dhaweed markuu arkay City oo nimankan u garaacaysa. Laakiin ninka la yidhaahdo Grealish wuxuu ugu maadsanay ninkan lugtii koowaad ayuu wuxuu Jose Mario Guti yiri Man City waxay haystaa wuri yaa Grealish kaasoo hal ciyaaryahan xataa u gambi karin, hal ciyaaryahan xataa ma dhaafi karo macnaha. Oo kulanka hore Guti oo falanqeynaya ciyaarta hal ku dhamaanaysa wuxuu yidhi mataqaanaa City waxay haystaa wuri Grealish kaasoo aan hal qof gambis la dhaafi karin. Goormaan ku dhahay aniga marka ereyga ku aadan waxaan ku yidhi Grealish ma ahan ninkan nin looga fadhiyo inuu difaac khaliifo, ma looga fadhiyan ku yidhi. Dad waxaa jiraan ku yidhi difaaca burinayo. Grealish saan waa dhigi karaa, waa dhigi karaa, laakiin waa joojinaa bahasha. Laakiin gambis maxaa la rabaa? Complete dribble baa la yidhahdaa. Gambis dhamaystiran waxaa la yidhahdaa inaad ninka saan iyo saan tirahdo, aad saan intaa yidhahdo dhulka ugu tegi karto ama u dhaafi karto, saas usii geli kartaa lahaa. Ereyga ku aadan waxaan dhihi Grealish Bruno salsalaaxa mooyaane waa wadaa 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 soo noqonaa, waa wadaa wadaa waa soo noqonaa. Ereygaas waxaan idin dhahay seasonka bilowgiisa ilaa al'aan baan idin dhahay. Ayaantan adugu waan ka leexday. Waxaan ugu leexday waxay tahay kubad abuuritaankiisa Manchester u fiican tahay. Sidoo kalena asaga waxa weeyaan Manchester intay guuleysanayso asaga ceebtiisa waa qarsanaanaysa micnaha, laakiin maalinta Manchester la garaaci doono asaga jijiidowgan waa lagu caynaya micnaha. Cala xaal marka ninkan markaan ku dhahay bal fiir ninkan difaac sida la rabo muu khaliifa ayaan ku yiri micnaha. Hal ama laba ay soo qaban kartaa micnaha, dhigi karta Maxamedow maxaa ninkan saan waa sameynayay, hal iyo laba leewa. Waxaa la rabaa hawshan hawl Arjen Robben camal la rabaa micnaha, saa isaa qofka lug looga tegi karo. Messi aa la rabaa, xataa Vinicius Junior baa la rabaa xitaa, ama Neymar aa la rabaa micnaha, oo qofka in la mari karo laga tegi kara la rabaa micnaha. Marka ereygan anigu hadda ka hor aan ku yiri ninkan hal nin uma gambi karaan ku yiri micnaha, hal nin ma dhaafi karo, waa u tagaa ninka kasoo laabana micnaha, gadaal gadaal usoo laabana micnaha, waa u tagaa ninka. Waxaa la rabaa markuu yahay garab waa ninka dili karaa, uu dhaafi karaa, xataa sidii J Cole iyo raggii kale banooniga soo ciyaar, saasaa la rabaa micnaha. Marka anigu meeshan waxaan ku yiri geedkan jibaalkayga waan ku yiri, war anigu waxaan ku yiri ninkan wax kaaga sheego daacad baan kaaga sheegay. Waxaan ku yiri ninkan iyo tiimkan waa xun yahay ayaantan, war tiimkan way fiican tahay, waa ninkan waa sida kaa adi, laakiin waxaa taagay taageero wax ma yeelaysid micnaha, wax ma yeelaysid oo mataqaanaa ha Maxamed Zanwa aad leedahay micnaha. Calaa ayi xaal wuxuu yiri Premier League waa laga yaabaa yiri micnaha inuu af Soomaaliga isku joogo Grealish yiri, laakiin Champions League kumaan arkin yiri Grealish oo hal nin dilay yiri micnaha. Ninkan waxaa yiri Mario Guti, Jose Mario. Kadibna ninkan yaa markiisu ku maadsaday markii la yiri waa ninkan hadalkiiba gabay runtii. Taa wata Ancelottina saacad gudoomiye wuu hadlay, waxaa isleeyahay waa la racdaynaya maadaama jawaan laga kiciyay maalin semifinalka Champions League. Wuxuu yiri Paris baan la kulmay shalay, wuuna i taageeray, kalsooni inuu ugu qabaa, waana sii wada joogi doonaa xagga dambe Madrid buu yiri labadeennaba, yani Madrid baan sii joogayaa, waxaan rabaa in Madrid kasii mid ahaado, taas waa iska cadda uu leeyahay, kooxda way ii xaqiijisay. Brazil arrinkeedu uu leeyahay runtii oo ah inaan tababar noqonayo, ya adduunyada dhan baa ugu inaan Madrid heshiis kula jiro macnaa ninkan Brazil ma u socdo uu leeyahay runtii oo Madrid baan buu ku haystaa. Yorda gol saacad gudoomiye waxaa la sheegay Liverpool in ay xagga dambe director cusub ay kooxdu la yeelanaysaa. Waxa weeyaan ciyaartoyga la iibin doono Liverpool waxaa ku jiri doona ciyaartoy difaaca, sidoo kale khad dhexe lagu soo dari doona sida Mac Allister iyo Mason Mount. Liverpool rag badan baa ka tagay saacad ugu dambeeyay la xaqiijiyay sida James Milner, Fabinho, Chamberlain iyo Naby Keita, kuwaasoo macsalaameyn loo sameynayo maanta ciyaarta Anfield ka dhacaysa. Manchester xataa waxaa la sheegay in ciyaartoy khad dhexe ee kooxda kusoo daraysa xaga soo socda, maadaama Marcel Sabitzer uu kooxda ka baxayo. Kaliya xataa ciyaartoy khad dhexe maane, xataa weeryahan cusub in kooxda la keeni karana waa la filaya. Waxaana saacad ugu dambeeyay la sheegay in Manchester number 1 uu yahay ninka la yiraahdo Harry Kane, laakiin Levy iyo Tottenham waa taqaanaa, waa dad madax adag. Waxaa la sheegayaa Manchester in 40 milyan ku heli karaan oo ay doondoonayaan ciyaartoy Atalanta u ciyaara ee sida Haaland oo kale noqon kara, wuu halanoobi karaa xataa ninkan. Tanina xataa waxaa looga yaqaan ninkan inuu haalaneeyo, isna waxaa la yihahdaa Rasmus Højlund baa la yihahdaa runtii. Ninkan bay doonayaan baa Manchester 40 milyan ku heli karaan. Marka ninkan waxayna isdareemaysaa Manchester hadday Kane waayeen ninkan inay qaataan 40 ku qaataan inuu halanoobi karo bayna dareemayaan runtii, oo waa inan yaro mustaqbalo waqti dheer la haysan karo. Ya ogow Harry Kane 2 sano kadib waa duqoobi karaa, hadduu laa 30 sii galaya macnaha. Waxaa loogu baaqay nin dhalinyaro ay soo qaataan taa wata khadka dhexe. Marka la hadlayna Frenkie de Jong way qabaan. Frenkie de Jong saacad gudub wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Barcelona, xiriir fiican uu kala dhexeeyo madaxweynaha Laporta. Ya wuxuu ka hadlay arrinka Messi inuu soo laabanayo, wuxuuna sheegay Messi inuu yahay ciyaartoy weyn, laakiin ma sheegi karo wallahi waxaa dhacaya. Saacadii ugu dambeyna waxaa la sheegay in maxaa ridayay Barcelona ay haddana heshay haysiin cusub ay heshay runtii oo ku aadan shirkad kale inay mataqaana wax haysiin doonto, sponsor ay yani la siin doono Barcelona oo 3 sano ah.
Shirkadan hadda Barshiiska la galayso waxay shirkadda ka saacidi doontaa leeyahay Messi inay soo celiyaan iyo ciyaartooy kale iyo xaaladaha dhaqaala dari ee Barca haysta dhinac in yani la marsiin karo bay arkayaan. Mundo Deportivo waxay leedahay marka loogada Barcelona bay qolyahan kasoo muuqan doonaan, waa qolyo technologia oo reer dhaja. Marka xayisiintan cusub ay qolyahan u samayn doonaan Barcelona ama heshiiskan cusub ay helayaan waxay ka dhignaan kartaa in xataa ay Messi soo celiyaan bay ka dhignaan kartaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka waxa weeyaan xataa saacada ugu dambeey waxaa la sheegay in ay doonayaan Joshua Kimmich inay qaataan oo Bayern Munich u ciyaara. Waxaana laga yaabaa ninkan inay ku kulmaan Lewandowski kooxda Barcelona. Marka ninkan inuu ka tago doonaya Bayern Munich maadaama uu ka cariisnaa macalinka hore in la raacdeeyey. Hore baa saaxiibkiisa Lewandowski halkaas u joogay Barcelona. Lewandowskina waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu horeeya kooxda Barcelona ee ku cusub ee seasonkiisa ugu horeeya Barcelona dhalay 30 gool iyo ka badan tan iyo El Fenomeno Ronaldinho Burna Brazil 96dii, 97dii. Ronaldo Brazil wuxuu Barca u dhaliyay 47 gool. Kan iminka wuxuu soo maray seasonkan tartamadoo dhan 31 gool. Warar ku aadan Chelsea waxaa la sheegay inuu goor raba qalin ku duugay Pochettino in kooxda lagu soo daro ciyaartoyga lagu magacaabo Andre Onana oo ah goolhayaha kooxda Inter oo gool cajiib, goolhayo fantastic weeyaan. Onana ba waxaa kooxda ka bixi kara Mendy oo isna Tottenham aadi kara. Waxaa la leeyahay heshiiska Mateo Kovacic baa qayb ka noqon doono, lagu bedeli doono baa leeyahay goolhayaha Inter. Marka wuxuu yiri Pochettino ninkaas halay kan uu leeyahay runtii. Xitaa Fofana wuxuu sheegay inaanu Chelsea ka tageen, waqti dheerna uu joogi doono. Saacad gudoomiye Felix baa ka hadlay arrimaha ku aadan sawir la soo geliyay Instagram oo sheegaya in ninkan uu ku beeri doono kooxda Magpies Newcastle. Ninkan warkaas wuu beeniyay, laakiin wuxuu xagaga dambe doorbidi doona leeyahay intuu Chelsea Champions League ciyaarin uu ciyaari lahaa inuu ciyaaro koox Champions League ciyaaraysa Newcastle mida way ku dhowdaa runtii, oo 20 sano kadib ay Champions League kusoo laabanayaan. Ogow Felix isagu xataa Chelsea wax uma qaban, walow ay rabaan inay ceshtaan. Waa ninka amaahda ugu jooga kooxda, wuxuu xaga u dhaliyay kooxda saddex gool, waxaana iminku harsan ya waa kooxda ninkan wuxuu xaga mataqaanaa saddex gool u dhaliyay 18 ciyaarood. Waxaana hadda u harsan kulamada Man City, United iyo isla Newcastle oo ay la ciyaari doonaan oo doonaysa. Xilli xataa la sheegay Juventus saacad ugu dambeeyay in ay waayi karto xagga dambe laacibkeeda Chiesa haddii ay Champions League kasoo qayb gali waayaan. Juventus hadda meel fiican ay ku jirtaa. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay Juventus ganaax kale ayaa mar kale qaban doona oo ah dhibco kale ayaa laga jiray. Maalin dhibco 15 dhibcood ayaa laga jaray cajuusta. Haddana waxaa leeyahay lagama harinoo still maalmaha soo aadan maxkamaddu inay Juventus ka jartaa laga yaabaa dhibco kale. Hadda labaad ay ku jiraan, 69 ay leeyihiin runtii, laakiin kuwa ku xiga Inter 66 ay leedahay, Lazio 65 ay leedahay, Milan oo shan ku jirto 61 ay leedahay. Marka waxay wararku sheegayaan Juventus in dhibco kale laga jari doono ya maalmaha soo socda. Marka taasaa keeni doona Juventus xagga dambe inay booskooda Champions League waayi karto ayaa la filaya. Marka Chiesa kalena kooxda inay ka baxaan baa la malaynaya, xataa Vlahovic ku jiro. Waana sanadkii labaad isku xigay Juventus ayaan wax koob ku guuleysanaynin markii ugu horeysay weeyaan tan ilaa sagaalka iyo tobanka toban kowgii. Cajus ayaantan daacaddii waa ka taalla. Waa nimanka 9 sano isku xigta Serie A qaaday waa. Kadib warkaas waxaa diiday kooxda Inter, kadib Milan diiday, kadib sanadkan Napoli aa diiday, oo 3 sano ugu dambeeyay nimanka horyaalka waa loo diiday. Horyaal kaliya kama hadlayo, xataa nimankan wax koob ma qaadayaan 2 sano isku xigta lagu leeyahay markii ugu horeysay weeyaan tan iyo 2009-kii. Marka cajuusta ayaantan waa ka taalla xilli ugu beegan tahay habeenka 11 sano ka hor markii Del Piero yaa uu Juventus u ciyaaray ya kulankiisa ugu dambeeyey. Ya waa ninka Juventus soo matalay 93dii ilaa 2012-dii, laakiin maanta oo kale bay ahayd in uu macsalaamiyey cajuusta kulankiisa ugu dambeeyay Serie A u ciyaaray. Waa ninka Juve u dhaliyay 188 gool, 111 gool caawi buu ahaa, 408 kooxda u ciyaaray buu ahaa. Alex nin weyn buu ahaayo legend yaa qayb weyna ka qaatay Azzurri markii ku guuleysanaysa World Cup-kii 2006dii. Waa ninkii kubaddii markuu Totti soo Cannavaro markuu soo madaxeeyey, Totti baas uu soo dhiibay, Gilardino wuu qaatay. Markuu Gilardino, waa ciyaartii Jarmalka ee Gilardino wax saan isaa u qaaday iska dhigay, saa ugu reebay Del Piero. Del Piero ordaya, Lehmann saas ugu garaacay, halka ka geliyay, halaabaas ugu dheereyn jiray micnaha. Ya xil la sheegay xataa Milan caawa doonayso Scamacca, weeriyaan kooxda West Ham, waxay reer yihiin ama ku fasaxaan. Milan baa doondoonaysaa leeyahay runtii. Maldini iyo Massara waxay rabaan Milan soo dhisaan ninkan, waxay ku arki jireen berigu daayarka Roma ka tirsanaa. Milan waa the Viole waxay doonayaan xataa ciyaartoy kale weerara sida Alvaro Morata oo kale, Okafor oo kale, laakiin ninkan baa bartilmaameed weyn uu habaa leeyahay runtii. Waa nabadgelya saaxiib yaal.